Xaaladdu caawa waxay mareysaa meel aan waxba laga qaban karin. Ilaalada kacaanka waxay ku faaneen dhowaan iyagoo waraysi bixiyey in nidaam difaaceedkii Israel gebi ahaanba inay burburiyeen oo cid reebi karta aysan jirin. Israel waxay u baahan tahay ba la yiri hal isbuuc ama 2 isbuuc oo nasiyo ah ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxay sheegeen in ay sidoo kale caawa ay beegsadeen xaruntii ciidamada cirka. Waxay sheegeen halkiina lagaga soo duulayay eena laga dhibaateynayay caawa gacanta ayaan ku haynaa oo waan baabi'inay. Maraykanka caawa isagana mataqaanaa wuxuu qarka u saaran yahay inuu weerar inuu qaado oo Iiraan mataqaana uu ku qaado. Haddii uu qaadana waxaa la yiri waxaa soo bixi doona xulafo waaweyn oo la kala safsan labada dhinacba. Xaalku wuxuu noqon doonaa mid aan wax laga qaban doonin buu noqon doonaa. Dagaalkii saddexaad ee dunidana inuu bilaabanayo waa shaki la-aan. Dadka inta badan waxay maqlaan dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad la saadaalinay muxuu yahay? Barnaamij gooni inaan ka diyaarino kaa isaga ah waxaan inta kusoo koobi karna maaha, laakiin tusaale haddaan ku siiyo dagaalkii labaad ee dunida, innaga markaan muslimiin nahay waxaan ku weynay dowladdii ugu weyneyd ee muslimiinta ee ka arriminaysay dhulka ugu tirada badan haysatay ilaa Ukraine haysatay ee Cuthmaaniyiinta yaa meesha ka baxday saaxada, iyadoo mataqaanaa markaasna garab u ahayd wadama wadama waddan ka mid a wadamada reer Yurub ee xilligaas garab u ahayd meesha ka baxday. Barnaamij dheer waa ka isaga waan ka sheekeyn doonaa haddii ba yiraahdo, balse waxaan geli doonaa dagaalka iyo colaadda iyo meesha hadda wax marayo yaan ka hadli doonaa. Ma dhici doontaa in Iran loo galo sidii mataqaanaa Ciraaq? Ila maaha markii loo fiiriyo dadka Iiraaniyiinta waxay aaminsan yihiin iyo hubka ay haystaan. Markii loo fiiriyo waxaa lagu leeyahay caawa Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa in uu qarxiyo goobihii hubka nuclearka ee Iran, laakiin Iran kol hore ay ka gaashaamatay ayaa laleeyahay arrintaa iyada ah, oo suurtagal ma ahanba in meesha iyada xilligan ee Maraykan inay arkaan suurtagal maaha. Haddii ay arkaanna kolley wax uun yar yare inay ugu tagaan waa laga yaabaa, laakiin dhulka ugu keydsan yahay inta badan inaysa arkeynin u badan tahay. Laakiin dhibka kale jira wuxuu yahay xaaladdu waxaa jirtay in Iiraan la dhex galay oo jawaasiis tiro badan iyagan lagu yeeshay oo Maraykanka inuu og yahay ma dhici kartaba. Waayo daraad wuxuu sheegayay mataqaanaa Netanyahu wuxuu yidhi waxaan u bandhignay ninkii Trump ahaa in aan helnay qorshihii lagu dili lahaa mataqaanaa Khomeini. Markaan u bandhignay Ayatullah uu yidhi mataqaanaa ukaadiya, dhibaata ka dhaalan karta. Waayo wuu og yahay ilaa 2 milyan ciidan gaaraya oo waxaa jira ku xiran kacaanka, ciidamada kacaanka 2 milyan ciidan gaaraya ayaa la sheegay inay yihiin, oo haddii Ayatullah wax la yeelo amaba isaga u hadlo u yidhahda maanta waa in la baabaa meesha iyada waxaa weeye dekam dekam bay ka dhigayaan baa la yiri, sida laga soo xigtay Tasniim. Okay, waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni inuu noo falanqeeyo qodobkan ku saabsan nidaam difaaceedkii Israel. Waxaa la sheegay inuu u baahan yahay muddo isbuuc ama 2 isbuuc, waayo gebi ahaan meesha ayuu ka baxay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa run, Yuhuudda waxay ku tashanaysay in deegaano fara badan oo nidaam difaaciid oo ka shaqeynaya in qaar ka mid a hadda ay shaqeyn laayihiin. Sababta u shaqeyn laayihiin waxaa waaye dhibaatada ku socoto waay. Markii gantaalo lagu tuuray, Iran waxay ku talagelaysaa ilaa 2000 xaba markay tuurto inay kunna gasho, kunna la qabto. Ugu dambeyntii marka heer waxay gaartay 20 markii la tuuro laba keliya laga qabanayo. Oo sii daciifaysaa marka nidaam difaaciidka ee dalkaasi Israa'iil. Haddana waxaa leeyahay ciidamo tiro badan iyo saanad military iyo qalab casri oo aan weli la isticmaalin ayaba Iran diyaarinaysaa.
Laakiin caawa waxaa la yidhi hubka ugu weynaaba isticmaashay.
Ha, waxay u isticmaalaysaa dee way ogyihiin Maraykankaa soo socdo oo diyaaradii soo kiciyey B2 iyo B-52. Waxaa la keenaa sida la sheegay Jordan iyo meelo ku dhow, halkaasina kasoo duuri rabaa. Marka in la duqeeyo Iran way dhici kartaa isla caawa ama aroornimada waqtiga noqotaba in weerar toosa lagu qaadaa dhici karto. Maraykankan uu sheegay inuu dagaal galayo, wuxuuna sameeyey dhoolatus 34 sano kadib. Ciidamada Maraykanka dhoolatus ay sameeyeen shalay dalka Maraykanka oo lasoo bandhigay. Donald Trump wuxuu yidhahday haddaad tihiin ciidamada Maraykanka, you fight and you win. Waxaa waaye waa inaad dagaalantaan oo aad guuleysataan.
Hadday guulaysan waayeenna because guusha Ilaahay baa haye.
Hadday Tii Rabbi dee asaga kuma daraya de waa ninka waa iska gaal weyn mogtahay. Marka Trump waxa waaye ma naxayo.
Waayo hubkan uu sheegay hadduu shaqeyn waayaba.
Ha, hubka hadduu sheegi waa iska shaqeyn waa dhici kartaa. Marka alidila dhinto nimankan waxa waye qorshooyin badana loo maleegayaa, laakiin adduunka wadamo badana la jiro, wadamo haysto hubka culus oo aan markaas La burbur, maxaa la dhahaa, wax burburiya ayaa taageeraya, sida Turkiga, nimankan reer Bakistan iyo Korea iyo Ruushka iyo China iyo wadamo badana kusoo biiri karo. Marka ma sahlano Maraykan keligiis inuu iska baxo, nimankaas weeraro, asagana oo nabad galo ma suurgalayso. Ugu yaraan waxaa la weeraraa ciidamadiisa bariga dhexe jooga ama wadamada Khaliijka. Hadda wadanka fiiri, Maraykanka waxaa wadamada ciidamadiisa joogaan Khaliijka o dhan. Waxay joogaan Jordan, Iran ay joogaan, waxay joogaan Suuriya, Bakistan ay joogaan, meel kastay joogaan, waxay joogaan Qatar, Sacuudiga joogaan. Soo ma dareen? Marka meel kasta ayaga joogaan, haddii la weeraro dhibaataha markaas ku noqona. Maalin dhaweytana waatuu codsadayba oo yidhaahday ciidamadeena ha joogaan, maxaa la yihahdaa, meeshaan la yihahdo Suuriya, ama ciidamadeena jooga meeshaan la yihahdo Jordan, yaan lasoo weerarin, oo Iran ay ka aqbashay. Haddana asagaa wax weeraraya, marka jawaabteedu uu heli doonaa, saa aaminsana.
Laakiin nimankan caloosha shaqaystayaasha ee Khaliijka waxaa la ogyahay haddii hadda Iran mataqaana dagaal lagu qaado oo dagaalkan uu daba dheeraado, inay iyaguna saliidooda meel ay mariyaan inay weynayaan, oo muxuu ahaa marinkan Hormus in ay la xiri doono. Marka dhaqaalihii tirada badnaa ee Trump ay siinayeen xitaa miyay la hadli waayeen, dhihi waayeen, war dagaalkan iyo colaadan Israa'iil idinkaa mataqaanay ku kalifaya ee ka daaya, si mataqaana ganacsiga dunida u socdo?
Horta Carabaha waxaa umaleysaa hadda wadamada ugu badana shidaalka dhoofiyo, nimankan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaga oo saameynta ugu badan ku yeelan doonta.
Aada weyn.
Waana ayaga hadda waxa hurinaya dagaalka. Hadday maanta hadlaan yira dagaalka hala joojiyo, Waa la joojinaya.
wuu istaagaya. Aada weyn.
Waa la ogyahay, laakiin ma hadlayaan waxa waye Iran hala kulle isleeyihin. Iran waxay sheegtay haddii dhibaato soo gaarto dhuumaheeda shidaalka in ayaduna tubooyinka raaci doonto, sababto wadamo badan ay hamaankooda dhex maraana jirto.
Aada weyn.
Oo tubooyinka waxay iyagana haleyn karaan oo Khaliijka o dhan ba isku xiran yihin mogta. Marka kula kale, kuwa kale ayagana Xamaas waxay yidhahdaan annagana waan sameynaynaa ama aan shidaal raacsiinaynaa, holac raacsiinaynaa nimankan tubooyinkooda Khaliijka. Marka ma sahlano, baasha lama wada dhuuqayo. Haddii la damo Waa la wada damaa.
waa la wada dami un.
Haddii kale waxaa lagu leeyahay haddii dagaal uu dhaco, dagaalkaas sii weynaado, adduunka dhanaa dhaqaal la-aan iyo burbur soo gaari doona.
Xaqi wey taas.
Carabaha marka waxay ku tashanayaan lacagaha keydka, laakiin lacag keyd inta la cuni karo iyo Waqti inta shidaal la habeyn karo iyo inta bilyan ay geli karto dhuumaha shidaalka dhulka la marsiiyey, wax sahlan ma aha.
way yartahay.
Marka ceebta ugu weyneed Carabta dhex fadhidaa dagaalkan in hadda la joojiyo dana ugu jirto. Weliba nimankan waxay dhaheen ilaa 30-ka Juun annaga waa wadeynaa, ama aan dhimano ama aan dhamaano, dhimashaan aan ka xignahay dhaheen, in maxaa la yidhaha saa aragtino loo gumaysto ama sida raba nagala yeesho. Marka Maraykanka uu isku dayayaa inuu qasbo oo yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei waa inuu isdhiibaa inta aan isaga lasoo qaban ama aan la dilin. Marka si kasta aad xitaa Iran waxay yidhahdeen dadka ugu sarreeyana la dilo, annagu ma joogsano. Waxaa hadlay taliyaha militariga ee dalka Iran hadda goor dhow hadlay, wuxuu yidhahda si walbay ahaataba annagu waan ku talagalnay, kheyr iyo khasaare waa lagu talagalay. Marka wuxuu yidhahda annagu dagaalna waa u diyaarsannahay, ama Maraykan ha soo galo ama qolo kale ha soo gasho, ha is caddeeno yidhi, annagu banaankaana la mana ka baqayna dagaal.
Aad waa masantahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeereynaa, la wadaaga saaxiibadii.